Xilligaasi ayaan goostay in aan ku soo noqdo Somaliland, in aan u soo guuro, in aan ka qayb noqdo dhismaha hanaanka sharciga dalkani leeyahay, oo aan u tartamo hay-ad ka mid ah hay-adaha saddexda dhadhaar ee ugu waaweyn ee dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Haddaan sharci hagaagsani jirin, hay-adaha fulinta iyo garsoorku labada midna heli maayo waxay ku shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimco mubaarak. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si weyn oo qiimalaan idinku mahad celinayaa, iyadoo kulan deg dega uu ahaa inaad sidaa ballaadhan uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr dhammaantiin, idinka iyo maaragtay inta kale ee inaga maqan ee maanta ina soo gaari weydayba, oo ugu horeeyo wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku maqan magaalada Boorama oo inaga soo gaari waayey, laakiin salaan idiin soo wada dirayay dhammaantiin. Horta bahda saxaafadda, berigii hore waxaa la odhan jiray bahda saxaafadda, laakiin waa beesha saxaafadda imika. Marka waxaynu nahay ehel baynu nahay. Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan family meeting ah oo kulan qoys ama beeleed oo aynu isku xog wareysanaynay, waxyaabo badanna dabcan aynu ku wadaagaynay. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo dabcan diyaargarowgan iyo qabanqaabada qeyb weyn ka qaatay, iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab, Abiib Iimaan Xasan, Cabdilaahi Jaamac, dhammaantiin intii casuumadan qabanqaabadeeda qeybta weyn ku lahayd ee dadkaa intaa leeg iskugu yeedhay. Waxaan idin leeyahay horta waa mahadsantihiin. Marar badan iyo milestone fara badan ayaynu iskugu nimid ood qaybigala ahaydeen. Waxaad qaybigala ahaydeen socdaalkaygii geedi socodka saxaafadda, oo la-aantood dad badan, rag badan oo maanta halkan fadhiya aanay ii suurto gasheen, iyo rag inaga maqanba la-aantood aanay ii suurto gasheen geedigayga saxaafadeed inuu halkaa uu maanta joogo uu soo gaadho. Howlo badan oo kale ayaad sidaasoo kale goobjoogiila ahaydeen oo aad garbahayga taagnaydeen, oo markan dib u eego ay igu kaliftaa inaanan ilaawin qof kasta oo idinka mid ah. Maaha markii koowaad aynu kulannay, maantana waa maalin kale iyo kulan barkhadeed oo aynu iskugu nimid inaynu gunta ugu dhigno amaba aynu seeska ugu taagno geedi cusub oo nololeed oo aynu filayno Ilaahay idamkiisa dadkeenna iyo dalkeenna aynu u darbannahay ee aynu har iyo habeen u soo jeedno inaynu u shaqayno hanaan kale oo aynu ugu shaqaynayno. Waxaan maanta iskugu kin yeedhay inaad qayb ka noqotaan geedi cusub oo ah in aan bedelo careerkii saxaafadeed ugu taqaaneen oonu leexdo dhinaca siyaasadda. Dadka badankoodu markay siyaasadda ku biirayaan ama xafiis dowladeed u tartamayaan waxay idhaahdaan han baan leeyahay. Anu maanta idinma odhanayo han baan leeyahay, waxaan leeyahay hami baan leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin han inuu qofku yeesho iyo inuu qofku hami yeesho waa laba arrimood oo kala duwan. Han markaad leedahay waa in halkaad joogto meel ka sarreysa aad hiigsato oo aad doonayso markaa inaad halkaa gaadho, waxna ay kuugu soo kordhaan. Laakiin maanta han ma u socdo, waxaan u socdaa hami iyo hadaf. Hadafkaasi wuxuu yahay maanta waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xiise ma keenin, laakiin xaalad baa keentay aan arkayo oo aynu maalin walba ka tabino waddankeenna. Intaad adduunyada intaa leeg waddan kasta haddaad marto, waddan kasta oo dibudhac ku yimid wuxuu dibudhacu kaga yimid sharcigii baa shaqayn waayey, deetana shantaa shaqaysay, dagaalaa dhacay, dad baa qaxa, maalin walba waxaynu ka waranaa waa sidaa. Haddii sharcigu shaqayn waayana dadku waxay noqotaa meeshu anarchy, dadkuna waxay iskula tagaan faraha. Waddankeenu dhowaan wuu sigtay, wuxuu ku sigtay in dhammaanteen inta halkaa joogto qoryo loo dhiibo ayaynu qarka u gaadhnay. Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay baa maaragtay mahaddaa iskale. Waxaynu imika usoo jeedsanaynaa inaynu waddankeena, qofku markuu dhasho dhammaantii saxafiyiin baa tiin. Barnaamijka hambalyada iyo heesaha marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa ilmo kastoo dhasha Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaa. Dalkaaga iyo dadkaaga anfici maysid haddaad bariiskaaguun xoogsato ood iska socoto uun. Dalkaaga iyo dadkaaga waxaad anfacaysaa marka dib ugu soo noqoto eed wax ku soo celiso wixii aad adduunyada kale ka soo baratay. Dal jacaylku wuxuu ahaa mid ila dhashay oo aan ku soo koray oo aan ilaa intaa ku taagnaa meel kastoon ka shaqaynayay, dal iyo dibad meel kastoon joogay. Somaliland waxay ahayd Waddankaygii oo mar kasta qalbigayga iyo laabtayda ku jira, mar kastoo xaalado adagi jiraan, waad ogeedeen waddankan aanan ka maqnaan jirin oon idiin iman jiray, iyadoo mararka qaar laga xeerayo, dadka qaar ay ii arkaan inaan ahay gabadh Maraykan oo baasaboor Maraykana sidata, oo xeer laga soo saaro laleeyahay waddamadaa lama tegi karo, oo ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay oo qof American citizen loo ogolayn inuu yimaado. Waxay noqotay inaan anigu imaado. Anigu waxaan ku doodayey inaan ahay dadkii kasoo dhex baxay dambaskii waddankan ka dhacay. Somaliland waddan iigama horeyn, waddanna iigama dambeyn doono. Way jirtaa waddan kale oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanayo oo maanta dhalashadiisa haysto, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka qaar waxay dhargiyaan dadka cuntada haysta. Maraykan maanta wuu buuxaa, waa waddan dhisan, hanaankiisii dowladeednimo dhisan yahay, institutionadiisii dhisan yihiin, dadkiisii haysta. Qofka iyo mashiinku maanta meel bay ka wada joogaan, laakiin meesha baahidu ka jirto ee u baahan dadkeeda inay dib ugu soo noqdaan, oo ka ganacsi haystaa ganacsigiisi dib ugu soo celiyo, oo ka investment samaynaya dib ugu soo celiyo, shaqo abuur sameeyo, oo ka wax soo bartay yimaado, waa halkan. Waddankeena laga dhigi maayo xabaalo ay dadku u yimaadaan markay geeriyoodaan ee qurbaan ku dhintaan in lagu aaso oo keliya. Wuxuu u baahan yahay waddankeenu, wuu korayaa. Meesha uu maanta joogo shalay muu joogin, berrina ma joogi doono. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halku maanta joogo dhismihiisa qayb ka noqono, kadib markuu si aynu ugu faani karno, aynu legacy uga tegi karno berri markuu la mid noqdo wadamada kale. Waxaan sharci dejinta ku doortay waa sharciga. Sharci baa dadka kala haya. Dowladda Somaliland ee maanta 34 sano jirsatay waxay ku kala socotay muddadaasi intaa leego lagu ammaanaa inuu yahay waddan ku kala socda kala dambeyn iyo sharci. Laakiin haddaan kala dambeynta iyo sharciga la xoojin oo la boost garaynin, waxay noqonaysaa in kala dambeynta iyo sharcigu ay daciifaan, dadku iswada feerleekaado. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii la iskabaleekaado lama kala weyna. Mar kasta waxa waddankeena kusoo noqnoqda murano sharci oo ragaadiya oo mararka qaar keena in gacanka hadal ay gaadho, sidii dhowaanteeda. Waad ogtihiin maxkamadaheenu maanta waxay ku shaqeeyaan xeerar dowlado hore lahayn, ilaa kuwa Ingiriisku ka tegey, ilaa kuwii dowladdii Soomaaliya aynu kala baxnay, ilaa maanta waxaynu ku shaqaynaynaa xeerar aan dalkani isagu lahayn oo aan ka tarjumaynin baahiyaha maanta jira iyo xilligan duruufaha taagan. Xil kasta wuxuu leeyahay qabasho, mas-uuliyadduna qof kasta oo ay saaran tahay waajib baa saaran. Xilalka qaarkood waxyaabo badan, muddo dheer oo aan saxaafadda ku jiray, geediyo fara badan baan maray, jidad badan baa iga hor yimid, caqabado badan baa iga hor yimid. Dhammaantood waxaan u arkayay inay yihiin kuwo aan keligay ka gudbi karo, laakiin hawshani maaha hawl qof keliyaati ka gudbi karo. Hawshan waa hawl wadareed. Dad badan oo saxaafaddeena ka mida ayaan maqlayna iyagu laftirkoogu han leeyihiin. Dhammaanteen waxaan rabaa inaynu isku duubnaano, hayaankaana aynu ka midho dhalino. Ma aha tani mas-uuliyad fudud, mana aha mid aan u doonanayo magac iyo mansab. Tusaale waxa ugu filan, 14 sannadood ka hor waxaan ka tegay magaalada Hargeysa anigoo shaqo ka helay dalka Maraykanka, hay-addii aan u shaqaynayey inaan ka shaqeeyo meesha headquarterka amaba xafiiskeeda guud. Intaanan Hargeysa ka tegin waxaan saxeexay contract ama qandaraas. Qandaraaskaasi waxaa ku qornaa sanadkii lacagtaan ku shaqaynayo. Lacagtii halkaasi ku qornayd, warqadaasi ku qornayd oo ilaa hadda aan hayo oo taallo gurigoon idin tusi doono, lacagtii maalintaa ku qornayd 12 marka loo qaybiyo, saddex xildhibaan oo baarlama, hal xildhibaan oo baarlamaanka maanta jooga intuu qaatay hayd. Taasi waxay idin tusaysaa maanta inaanan maal usoo doonanaynin baarlamaanka Somaliland. 14 sano ka hor baa maanta intuu mushaharka qaato xildhibaanku aan laygu shaqo geliyey inaan kaga soo shaqeeyo Maraykanka. 14-kaa sannadood saddex jeer buu mushaharkaygu kordhay. Magac maanta dhul Soomaaliyeed meelaan Sahre Ciidle laga garanayni ma jirto. Ma jirto qof maanta igu baran doono markan galo baarlamaanka kadib i baran doona. Sidaasaa idin caddaynaysa inaanan meeshaa magac iyo mansab toona u doonanaynin iyo maal toona, laakiin mas-uuliyad iyo waxa taalla halkaa. Waxyaabaha inta badan bulshada markaynu ku dhex jirno soo noqnoqdo waxaa ka mid ah in dadku ay odhanayaan meeshaa waxaa la geeyaa qof meel kale ka shaqaysta karanaynin ama aan shaqo kale helaynin ayaa siyaasadda gala. Siyaasaddu sidaa maaha. Adduunyadu waxay ku kala socotaa ilmaha yar ee dhasha waddankuu ku dhasha noloshiisu waxay u saamaysaa siyaasadda iyo shuruucda waddankaasi ku yaala. Maxaynu ugu baahanaynaa qof kasta oo reer Somaliland markay Ka gasho wasaarad ama hay'ad, markay dani ka gasho, muxuu ugu baahanaya inuu caaqil ama xildhibaan ama wasiir kaxaysto? Miyaanu muwaadin ahayn waddankiisii yaalla? Waa inay diyaarsan yihiin shuruucdii muwaadin kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay u ogolaanaysa inuu xaqiisa heli karo isagoon la garanayn ama la garanayo. Sidaa daraaddeed, inagu bah baynu nahay, ehel baynu nahay. Waxaan rabaa oo aan maanta idinku imid, sida badan markuu qofku xildhibaan isku sharaxayo darajooyin baa la maraa. Darajooyinkaa la maraya waxaa ka mid ah in hoggaanka dhaqanka loo tago, guddiyada reeraha loo tago. Intaa markay ka dhammaato, ama qofku isagoon intaaba maran buu sticker dhejistaa, u dhahdaa xildhibaan baan isku soo sharaxaya. Laakiin tallaabo taa ka duwan baan qaaday. Darajooyinkii kale ee muhiimka u ahaa hawshan markaan ka soo dhammaaday, in dhalinyaro iyo dumar ciddii markaa codbixiyayaasha ahayd soo arkay, waxaan idhi shaacin maayo ilaa aan soo arko bahdii kale ee aan ka tirsanaa. Dadaalkiina, ducadiina, garab istaaggiina waa midaan u baahanahay. Waxaan u malaynayaa malaha qof kale intuu saa idiin soo dhex yimid idinma odhan, laakiin aniga sidaad hawlihii horeba garabkayga u taagnaydeen baan rabaa tanna inaad garabkayga soo istaagtaan. Hawshaynu maanta iskugu nimid intaa way ka ballaaran tahay, shaqo badan baa inoo taalla. Marka waxaan rajaynayaa biidni illaah idinkuna inaad garabkayga gashaan oo aad sidaasina iigu ducaysaan.